Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay agagaarka madaxtooyada Somaliland, halkaas oo maanta uu ka jiro caleemasaarka cusub ee madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina xilka uu ka degi doono madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Timajilic waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan kugu qabanay agagaarka madaxtooyada, waxaad ka qayb galaysaa caleemasaarka. Bal war xildhibaan.
Saan iyo subax wanaagsan. Bulshadeenana waan salaamaya, qaaliga madaxweyneyaashana waan salaamaya. Horta halkii minidee ugu qaalisan dal walba dunida ayaa inagu soo dhow. Minidkaa waa in la wada daawadaa. Minidkaasi waa minidka labada madaxweyne gacanta is hayaan, labaduba waa madaxweyne markaa midna qaadanayo midna dhiibayo. Waa minidka keliya ama 30-ka sakan ee laba madaxweyne ka jiraan dal kasta oo dunida, waa 30-kaa minid ee sakan ay gacanta isku hayaan. Taa dee reer Somaliland o dhan baynu ku salaamaynaa. Arrinta kale dee kolley dunidii o dhan baa inoo timi, waddamo badan oo caalam ka mid a inoo yimi. Maanta dabaaldegeenna iyo xilwareejinteenna iyo islabarogeennuba dee wuxuu aad waa mid caalamiya wey, waa mid dunidu daawanayso, waa mid la eegayo Somaliland iyo halka ay gaadhay, waa mid la eegayo danteenna ummadeed iyo qaran iyo waxay tahay, waa mid la eegayo bulshadeenna iyo sida raalli loogayey, waa mid la eegayo nabadgelyadeenna iyo saynu sugayno. In badan baynu ka hadlalaa nabadgelyada, in badan baynu ka hadalnaa doorashooyinka, in badan baynu ka hadalnaa isbeddel ummaddani in badan u baahan tahay oo horumar ku jiro. Taana de waynu sugaynaa, ilaahayna waynu ka baryaynaa. Bulshadeennana waxaynu leenahay war aynu wixii Rabbi ina siiyo ee inoo qadaro aynu ku yimaan qabno. Aad baad u mahadsantay.
Fariinta u diraysa madaxweyne cusub la doortay maxay?
Madaxweynaha cusub, horta madaxweynaha kolley fariin badan oo nu diraa ma jirto, hawl badanina waa u taa.